Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkeena cunto karinta. Maanta waxaa idiin soo diyaarisay aniga oo ah Nasteexa Maxamed. Maanta waxaan sameyneynaa maraqa idaha oo aada u macaan. Maraqaas macaankiisa waxaa noo suurtageliyey maraq digaaga Jumbo. Maraq digaaga Jumbo waa caawiyahaaga koowaad ee jikada, waxaana qasab ah inaad ku haysatid jikadaada alaabtan. Si aan cuntada u karino, waxaan ka bilaabaynaa digsigan kululeysanaynaa. Digsiga xoogaa markuu qandac kuu noqdo, waxaa ku daraysaa saliidda. Saliidda xoogaa markay kuusoo kululaato, aad dareentid inay soo kululaato, waxaa ku darsanaynaa hilibka. Hilibka waxaan ku walaaqaynaa inta xoogaa uu ka noqonayo guduud guduud ama uu ka karsamaayo. So waxaan ku darsanaynaa basasha, waxaan ku darsanaynaa kaarootada, waxaan kaloo ku darsanaynaa baradhada. Xoogaa yar markii ay iskula kaa walaaqmaan, aad dareentid inay iskula kaa walaaqmaan, waxaan ku darsanaynaa cuntadeena malabka. Marka ku xigta waxaan ku darsanaynaa yaanyadii noo jarjarnayd. Yaanyada iyo baradhada, qudaarta dhan markay xoogaa isku dhacaanto oo si fiican usoo karsanto, waxaan ku darsanaynaa barbaroonigii noo jarjarnaa. Ugu dambeyntii cuntadeena waxaan ku darsanaynaa halka waxoo naga maqnaa, halkaas wax oo cuntadeena u yeelayay dhadhan khaas ah iyo caraf khaas ah. Wax kalena ma ahan, waa maraq digaaga Jumbo. Waxaa u fiiqaysaa si yar oo taxadar leh. Markaas waxaad samaynaysaa aayar baad waxaad ugu jijibinaysaa korkiisa. Si aan u helo dhacanka aan raadinayno ama maraqa aan oga helno, aniga waxaan ku darsanayaa biyo. Hadda waxaan rabaa maraqayga si igu adkaado, caraftiisana aan oga helo, waxaan rabaa inaan daboosho. Xasuuso, maraq digaaga Jumbo waxaa waajib ah inuu xaafadaada yaallo. Maasha Allah, aad ay u macaan tahay. Waxaan ku shubanaynaa maraqa inta cuntadii bariiskii aan karsanay noo diyaarsanaa maraqa ku darsanaynaa. Jumbo, sirtu waa dhadhanka.